Markii hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT la yidhaahdo ay daboolka ka qaadeen mid ka mid a dukumiintiyada sirta ahaa oo ay ka hayeen hogaamiyaashii sare ee wadanka Iiraan soo maray, sida Aayatullaahi Ruuxullaahi Alkhumeyni, oo ah ninkii aasaasay kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ninkaas oo ahaa wadaad ka tirsan Shiicada loo yaqaano Imaamiyada ama firqada Ithnaa Cashariyada ah, ayaa waxa uu muddo ku sugnaa wadankaasi Turkiga, isagoo magaca loo bedelay, islamarkaana dowladii boqortooyada Shaax kasoo horjeeday. Hase ahaatee ee dadka qaar ee amniga falanqeynaya waxay leeyihiin dowladda Erdogan sirdoonkooda inay arrintan ka shaqeeyaan waxa ay ku soo aadaysaa marxalad xasaasi ah, islamarkaana dukumiinti sidan muhiim u ah ay sii daayeen. Xogta ninkan meesha uu deganaa, magaca laga bedelay iyo weliba sida dowladda Turkiga ay ula dhaqantay ayaa la sii daayay, waxaana wargeysyada waaweyn sida Ra'yulyoom Osaka wax ka qoraya ay leeyihiin sidan: Hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT la yidhaahdo ayaa markii ugu horeysa si rasmi ah u daabacday dukumiinti hore looga calaamadeeya sir aada u sarreysa, isagoo iftiiminaya xog ku saabsan, baa layidhi, muddadii uu hogaamiyihii kacaanka yabyabay ee wadanka Iiraan ee geeriyooday, Imaam Ruuxullaahi Alkhumeyni, uu ku sugnaa gudaha dalka Turkiga intii u dhexaysa 1964-kii ilaa 1965-kii. Dukumentiga ayaa lagu soo bandhigay bogga rasmiga ah ee hay-adda sirdoonka Turkiga, waxaana qeyb ka ahaa kaydka dukumentiyo taariikh ah oo hadda la shaaciyey. Warqadu waxa ay ku taariikhaysneyd 11-kii Nofembar 1964-kii, waxaana saxiixay madaxii amniga qaranka ee Turkiga, iyadoo loo doortay, baa layidhi, xarunta dhexe ee Istanbul in laga faafiyo dukumentigan. Xogta ku qornayd warqadda la sii daayay, Khumeyni ayaa Turkiga yimid markii laga soo musaafuriyey wadanka Jamhuuriyadda Iiraan ee xilligaasi boqortooyada ahayd, sababo la xiriira mucaaradnimadiisa adag ee ku wajahan dowladii Shaax ee Maxamed Rida Bahlavi. Markii uu Turkiga soo galay, maamulka Ankara ayaa go-aamiyey in si qarsoodi ah loo dejiyo magaalada la yidhaahdo Bursa oo ku taalla waqooyi galbeed ee wadankaasi. Warqaddu waxay sidoo kale sheegtay in martida ayaa ku qorneyd qoraalkan ayaa warqadda lagu qoray si gaara, martida Iiraan ka timid waxa ay soo gaartay Turkiga, waxaana la go-aamiyey in hoygiisa uu noqdo magaalada Bursa. Agaasinka Bursa ayaa loo xil saaray diyaarinta guriga uu degayo iyo dhammaan arrimaha la xiriira joogitaankiisa, ayay yidhaahdeen warqadda ay maanta sirdoonka wadanka Turkiga ay sii daayeen. Arrin kaleoo xiisale ayaa ku jirtay sheekadan, kadib markii la ogaaday in xitaa magaca Ruuxullaahi Alkhumeyni la bedelay sababo la xiriiray baqdin laga qabay sirdoonkii wadanka Iiraan ee xilligaasi boqortooyada Shaax ay hogaaminayeen. Sida dukumentiga uu muujinaya heerka sirta iyo weliba ilaalinta adag ee lagu hayay Khumeyni intii uu Turkiga joogay, hay-addu waxay u qoondaysa magac sir ah oo loo bixiya Beli, kaas oo loo adeegsan jiray dhammaan warqadaha iyo isgaarsiinta qarsoodiga ah ee la xiriirtay isaga. Qoraalku waxau intaa ku darayaa sidan: Tilmaamaha lagama maarmaanka ah ayaa qoraalka iyo hadalkaba lagu gaarsiiyey magaalada Bursa, waxaana la qaatay magaca Beli oo loo adeegsan doono dhammaan fariimaha la xiriira martidan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Markasta qoraalka waxaa ku jira ereyga martidan oo dowladda Turkiga sirdoonkooda ay doonayaan in ay ku qiimeeyaan qofka ay gacanta ku hayaan ee wadankooda jooga. Marka sida ka muuqanaysa ee qoraalkan sirdoonku ay sii dooyeen, dowladda Iiraan, dowladda Turkiga waxay ka mid ahayd in mar walbaba ay doonayeen nidaamkii boqortooyada Shaax inay meesha ka baxaan, laakiin haddana iskuma wanaagsana marka la fiiriyo siyaasad ahaan kacaanka hadda gacanta ku haya ee wadaadada Ithnaa Cashariyadu Shiicada ah ay hogaaminayaan dowladdaasi. Taariikh ahaan, Khumeyni waxa uu Busra ku noolaa ku dhowaad hal sano, isagoo halkaasi kula noolaa qoys la yaqaanay. Kadibna waxa uu wareegay magaalada Najaf ee wadanka Ciraaq, halkaasi uu sanado badan ku sugnaa, siina waday howlihiisa diimeed iyo mucaaradnimada siyaasadeed.
Sanadkii 1978-dii ayuu ka baxay Ciraaq, isagoo u guuray Faransiiska ka hor inta aanu dib ugu soo laaban Iiraan sanadkii 1979-kii, xilligaasi oo kacaanka Iiraan u curtay islamarkaana la riday dowladii Shaah ee boqortooyada ahayd. Soo bandhigidda dukumentigan ayaa muhiim u ah fahamka marxaladaha hore ee nolosha siyaasadeed ee Khumeyni iyo xiriirka siyaasiga ah ee kala dhexeeya Turkiga, Iiraan iyo xaaladaha kale ee gobolka ee xilligan taagan. Falanqeeyaalka siyaasaddu waxa ay tilmaamayaan in sideynta dukumentigan uu muujinayo sida Turkiga uu u doonayo in uu dib u iftiimiyo doorkiisa taariikheed ee dhacdooyinka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka jira, xilli xiisada Maraykanka iyo Israel ee ka dhankaa dowladda Iiraan ee hadda baarka sare gaartay oo laga baqaya inay saameynteedu sii ballaarato. Xalay aqalka wakiilada ee dalka Maraykanku waxaa ka dhacay dood adag oo ku saabsanaa xiisada gobolka Bariga Dhexe. Hase haatee, wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa horgaaray, ayaa hortaga baa layidhi xubnaha golahan. Dood dhamac ah ayaase indhaha looga shubay markii la sheegay 25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah dagaalka gobolka Bariga Dhexe in loo adeegsaday, islamarkaana 13 askari ay geeriyoodeen. Xildhibaano kala duwan ayaa si weyn isaga iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida su-aale u weydiiyey, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka Dimuqraadiga ee Adam Smith oo su-aal adag weydiiya maamulka, isagoo yidhi: "Xaggee ayaan u soconnaa? Sidee guulaha militariga loogu bedeli karaa guulo istraatiiji ah?" Waxa uu sidoo kale xusay in dagaalka sababay dhimashada 13 askari oo Maraykan ah, islamarkaana aysan muuqan qorshe cad oo ku saabsan natiijo kama dambaysa. Markii wax laga weydiiyey khasaaraha dagaalka, Hegseth waxa uu ku jawaabay: "Su-aasha aan guddiga weydiinayo waa imise qiimaha ay mudan tahay in loo xaqiijiyo dunida in Iiraan aysan helin hub nuclear ah?" Xildhibaan kale oo ka tirsan mucaaradka oo la yidhaahdo John Garamendi ayaa isna su-aal adag ku weeraray wasiirka, waxaana uu yidhi: "Adiga iyo Madaxweyne Trump waxaad shacabka u sheegteen dagaalka in laga soo bilaabay maalintii ugu horreysay." Garamendi waxa uu sidoo kale sheegay in sababta dagaalka loo geliyey si joogto ah ay u bedeleen, islamarkaana istaraatiijiyadii laga filin karay guul ay dhinac kale u wareejiyeen. "Waxaa dagaalka laga dhaxlayaa," buu yidhi, "masiibo istaraatiiji ah, dhaawac Maraykanka ka soo gaaray iyo weliba maqal madow oo siyaasadeed oo caalamka ay ka maqli doonaan Maraykanka, maadaama dowladda Iiraan sidii la rabay aan hadda looga adkaan." Dhinaca kale, xildhibaan la yidhaahdo ama xildhibaan kale oo Maraykana ayaa isna, xildhibaanada kale ee Maraykanka ayaa su-aalo aada u adag weydiiyey. Waxaa ka mid ah xildhibaanka la yidhaahdo Patrick Ryan, waxna uu sheegay in askarta ka badbaaday weerarkaasi ay sheegeen in ay maqleen qalab difaac oo aanu ku filnayn inuu halkaasi yeelay. Waxa uu leeyahay: "Ma waxaad leedahay askarteenna ayaa been sheegaysa?" Hegseth ayaa su-aashaasi la hordhigay. Waxa uu ku jawaabay: "Waxaan ka dhignay heerka ugu sarreeya ee difaaca suurtagalka ah ee halkaasi la geyn karay." Waxaa soo baxaya in dagaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaana walaaca laga muujinayo gobolka Bariga Dhexe, xitaa xildhibaanadu ay ka muujinayaan. Dhagaysiga Kongareska ayaa sidoo kale ku saabsanaa codsi ka yimid maamulka Trump ee ku aadan in miisaaniyadda difaaca la kordhiyo 42%, islamarkaana ay gaarto 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka 2027-da. Waxaa muuqanaya xildhibaanada qaarkood inay ganaasac badan muujinayaan oo ay diidayaan siday iminka wax u socdaan, sida wargeysyadu ay qorayaanba. Haddii aan eego ninka la yidhaahdo Ambassador Mumtaaz Axmediin Alqaliil oo horey usoo noqday safiirka dowladda Masar u fadhiyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa shaki gelinaya dadaalada iyo xiriirka tooska ah ee u dhexeeya hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo taliyaha ciidamada dalka Bakistan General Caasim Muniir. "Waxaan isweydiinayaa," buu yidhi, "sababta ee labada dhinac ay xiriiro gaamuray u leeyihiin.
Waxaa muuqanaysa, buu yidhi, dowladda Maraykanka in col iyo nabad meel u dhexaysa ay taagan tahay, islamarkaana qulqulka ciidamadeeda fara badan ee gobolka Bariga Dhexe ay sababayaan dagaalka inuu sii ballaaran karo. Sidaa daraaddeedna, maadaama gantaalaha dowladda Maraykanku ay u isticmaaleen dagaalka Iiraan ay aada u bateen, ay suuragal tahay dowladda Bakistan in lagu riixi karo dagaalka inay gasho, ama ugu yaraantii in militariga dowladda Iiraan saanadooda qayb ka mid a ay suuragal tahay Maraykanka iyo dagaalka Bariga Dhexe in loo isticmaali karo. Hadalkan ninkan shaki ayuu abuurayaa, iyadoo maanta war ka soo baxay wasiirka koowaad ee dowladdaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, uu ku dhawaaqay in ay ka shaqeynayaan janaalada wadaxaajoodku inay fii furnaadaan. Hase haatee, waxaa sidoo kale mar wax laga weydiiyey waraysiga uu ninkan siiyey telefishinka Aljazeera, waa safiirka Masar ee Mumtaaz Axmediina Khaliil la yidhaahdee, waxaa la weydiiyey isbahaysiga ay dhisayaan wadamada ee Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Waxa uu ku jawaabay in weligeedba dowladda Masar aanay diidin wax isbahaysiya, hase haatee marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan ay ka dhignaan karayso Masar in ay danaheeda ku filan tahay oo ay sii eegi karayso. Isla Maraykankana markaan eegno, aqoon-yahanka ayaa muujinaya walaac ay ka qabaan dagaalkan sii xoogaysanaya ee gobolka ka aloosan. Falanqeeyo sare oo la yidhaahdo Perry Buffel, oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta istaraatiijiyadda iyo amniga ee Atlantic Council, ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu galay marxalad cusub uu ku tilmaamay wax la yidhaahdo yacyacood ama in aanu si fiicanba u bislaan dagaalka oo aan lagu kala bixin. Waa xanuun iyo weliba bogsoosho meel u dhaxaysa oo aan nolol iyo nolol darraba ahayn. Waxa uu yidhi dowladda Iiraan waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee laga soo bilaabo sanadkii 1950-kii ilaa 53-dii la gashay Maraykanka dagaal furan, sida dagaalkii Kuuriya oo kale. Iiraan oo shicibkeeda uu gaaraya 93 milyan waxay ku mitidayaan, buu leeyahay, in ay madaxdooda ilaaliyaan. Hase haatee marnaba kama suura geli karto cadaadiska iyo sida Trump uu hadda u degaya dam leeyahay dowladdaasi in wax looga qaban karo. Waxaana muhiima, buu leeyahay, miiska wadaxaajoodka in la yimaado. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta inala socotay. Tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Ha ilmaamina labada YouTube subscribe inaad saartaan, share garaysaan muuqaalkan, like saartaan, qaybta hoose commentiga ku qortaan, dhinaca Facebookana aad follow soo tiraahdaan. Waa mahadsantihiin.